Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Sulaymaan Ramaax ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay guddiga taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland iyo salaadiinta dhaqanka. Kulankaas oo ahaa mid ay albaabadu u xidhan yihiin, saxaafaduna dibad joog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay xogayaha guud ee guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal iyo guddoomiyaha guddigaasi, oo hadalkooguna u badnaa mahadnaq ay u jeedinayeen dadkii ka qayb qaatay taakulayn abaarihii sida ba'an u saameeyey gobolada Awdal iyo Salal.
Qurbajooga reer Awdal, Somaliland iyo Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, oday dhaqameedka gobolka, salaadiinta iyo cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, bahda caafimaadka, iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawakal, ururada aan dawliga ahayn heer gobol iyo heer qaran, dalladaha dhalinyarada heer gobol iyo heer qaran, jamciyadaha khayriga ah, hay-adaha islaamiga ah, hay-adaha caalamiga ah, dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti, iyo ugu dambayntii dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulaynta dadka ay abaaru ku habsadeen ee gobollada Awdal iyo Salal. Ugu dambayntii Ilaahay baa mahadle.
Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadkaa ka qayb qaatay oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u mahadnaqaynaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasaarada. Cid kastoo ka qayb qaadatay waan ka mahadnaqaynaa. Waxa weeye ujeeddadii, waxa weeye wejigii koowaad ee guddidan aanay abaaraha heer gobol way soo dhameeyeen, oo gobollada anay waxay soo qaybiyeen raashino badan iyay soo qaybiyeen. Waxaa la soo qaybiyey 32,000 oo qoys raashinadood baa la soo qaybiyey. Raashinadaa 14,000 ka mid ah waxaa keenay dowladda iyo guddida heer qaran ee abaaraha iyo hay-ada qaarkood baa keenay. Waxa weeye 9,000 oo qoys waxay ka timiday magaalada Jabuuti. 9,000 oo qoysna waxa weeye hantidii lanoo soo diray ee dadka walaanay ree Awdal, dadka reer Somaliland, dadka reer Soomaaliya, muxsiniinta muslimiintii ay noo soo direen iyaan ka iibinay dhammaan gobolka Awdal, Salal iyo waxa weeye waan gaadhsiinay raashinkaasi. Waa la helayaa meelo dhiman, meelaha dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu noo taam yeelo. Raashinkii la siinayeyna waa noo diyaar, raashinkii la siinayeyna waa noo diyaar. Waxaa kaloo waxa weeye maanta ankowdka anay ku jira ankowdka guddida abaaraha ee heer gobol waxaa ku jira 165,000 oo dollar iyaa ku jira. Maantay ku jiraan, ma berri galabta ma sheegayo, waa maantay ku jiraan. Wax daynoo lanagu leeyahayna ma jiro, wax dayna oo maanta lanagu leeyaho berri keena lana odhanayaana ma jiro.
Isaguna waxaa hadalka qaatay barasaabka gobolka Awdal, waxa uuna ka dhawaajiyey.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa warbixintii iyo go'aamadii halkan dabadeed lagu qaatay kadib markay warbixinta dheer muddadii hawsha ay wadeen guddidu halkan ay maanta nagu siisay. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii abaaraha oo ka soo baxday shaqadoodii. Warbixintii aanu ka ajiibnay iyo go'aamadii dambe aanu qaadanay waxaa ka mid ah in guddidaasi aanu aqoonsannay inay shaqadoodii sii wataan, aanay ahayn guddi xilliyeed kooban oo ayaamihii abaaraha uun runtii shaqaynaysay. Guddidaasi waxay noo keeneen xisaab xidhkii waxay lacag hayeen, wixii baxay iyo wixii lagu qabtay, oo annaguba aanu intaasi nisdambeedka u ahayn. Aad iyo aadna siday u soo maamuleenay dadkii ummaddii wax bixisay laftigoodii u soo qanciyeen, oo qof waliba uu ku niyad samaanayo mar hadday xisaab celinta intaa leeg noo keeneen.
Wada duuboo tan iyo markii la magacaabay guddigan waa markii ugu horraysay ay ka warbixiyaan xaaladda abaareed iyo xalka ay ku sugan tahay. Jaamac Dude, Space Channel, Borama.